Afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Faarax, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay qaadashada kaararka codbixinta doorashooyinka Somaliland. Waxaanu dadweynaha ku dhaqan gobolada Maroodijeex, Sool iyo Togdheer ugu baaqay inay qaataan kaararkaasi.
Muwaadin, waxaad xasuusnaataa inaanad waxba taraynin, waxna aanay ku fillayn afka ood ka hadashaa, mudaharaad aad samaysaa, cid aad cambaarayso, cid aad ka soo horjeesatid, cid aad taageertaaba, midnaba inaanay macno samaynayn haddii aanad haysanin kaarhka jaangoynaya rabitaankaaga. Waxaan ugu baaqaynaa gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Waddani. War haddii aad taageersantahay xisbiga Waddani, haddii aad jeceshahay xisbiga Waddani inaad soo saarto, haddii aad taageersan tahay musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaad ka dhigto madaxweyne, kagama dhigi kartid calanka Waddani ood qaadato, kagama dhigi kartid afka oo aad ka taageerto, kagama dhigi kartid mudaharaadka u raacdo. Laakiin waxaad kaga dhigi kartaa inaad qaadato kaarka, si saxa kaarkaaga u qaadato, aad gurigaaga abaabusho, qoyskaaga aad abaabusho, dhalinyarta aad abaabusho, taageerayaasha xisbiga aad abaabusho, aad ka wada shaqeyso si guusha aad u baahan tahay inaad gaadhaa ay u sugnaato. Waxaan u soo jeedinayaa, maanta waa gebagabadii, kaadh badanna waa harsan yihi, iyo inaan hadhow calaacalin. Saacadaha inoo hadhay waxba tari mayso calan aad qaadato iyo miis hadhow aad ka calaacashaa iyo maalintii sidaa maan yeelo. Waxaa wax taraysaa oo hiil u ah guud ahaan qaranka, oo hiil u ah guud ahaan xisbiga Waddani, oo hiil u ah musharaxa xisbigu wato ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaad kaarkaaga qaadato. Muwaadin, haddaad kaarka qaadato, qarankaad wax tartay. Qaranka hadimaad kaga badbaadinaysaa kaarkaaga. Haddaad qaadan weydana, hadimaad ugu horseedaysaa. Ka maqnaansha aad ka maqan tahay waa xubin ka bannaan ama god ka bannaan qarankan oo aad uga hiiliso xukuumadda taagta daran ama xisbiga runtii ina ragaadiyey ee dalkana foolxumada iyo cambaarta runtii ku ah, Somalilandna sumcaddeedii dhulka dhigay, inaynu ka saarno. Waxaan idinku boorinayaa 6 ilaa 6 maanta inaan loo kala bixin. Waxaan codsan lahaa, hadday suurtagal tahay, commissionku dadka inaanu safafka ka xidhin ilaa inta ayna ka dhammaanayaan. Waxaan shacabkana ugu baaqayaa inay safafka soo buuxiyaan, inta saf taagan yahayna lama xidhayo goobaha.
Geesta kale, mar telefishinka Horn Cable TV uu afhayeenka xisbiga Wadani uu su-aal ka weydiiyey in cillado ay ku yimaadeen hanaanka kaadh qaybinta, ayaa waxa uu ka jawaabay sida tan.
Waa maasanta Khadarow. Horta taa kaarhka waxaan qabaa commissionku inay shaqo fiican qabteen. Meel ay shaqa ka socotana cillad lagama waayo, laakiin ma la saxay baa taalla. Commissionku waa commission dhega fudud runtii. Marka loo soo bandhigana task force baa leena, markay gudbiyaan commissionku waa dhegeystaan. Waxaa isle cilladaha intoodii badnaydna waa la saxay. Gobolkana quraata dee gobolladii hore lasoo marayna way ahayd oo taasaaba ka adkay taa casharaad tii hore laga bartay oo shaqo fiican oo runtii commissionku lagu bogaadiyo ayay qabaan, dhaliil ma laha.
Afhayeenka xisbiga Wadani mar kale telefishinka Horn Cable TV waxa uu weydiiyey cidda xisbiga Wadani uu ku dhisayo jagada guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo dhowaan jagadaasi uu baneeyey guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada, mudane Cabdirisaaq Khaliif, kaasi oo ka tirsanaa xisbiga Wadani. Waxaanuu yidhi sida tan.
Saarena ma jirto. Marka ay soo saaraanna fagaaraanu keeni doonaa. De ma waa cud alxamdu, anigu cid maha kumaan odhanin, laakiin annagu ciddan soo saarna baa ku idhi fagaaraanu keeni doonaa. Mucaaradkuna way ka simeyn oo ka wada socdaan. Horena cid baan u wada saarnay meesha, iminkana cid baanu saarayna haddii la idhaahdo.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.